KNN.
Kusoo dhowaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Sabti ay taariikhdu ku beegan tahay 4ta bisha afraad ee Abriil sanadka 2020-ka. Waa maalinta 95aad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 281 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadkii 2012-kii, qarax ay fulisay haweeneys kusoo xirtay waxyaabaha qarxa oo ka dhacay gudaha Tiyaatarka Qaranka ayaa sababay dhimashada iyo dhaawaca dad badan oo xilligaasi ka qaybgalayay xaflad loo qabanayay telefishinka dowladda Soomaaliya. Xilliga uu qaraxa dhacayay ayaa waxaa hadal jeedinayay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaarihii dowladdii kumeel gaadhka ahayd. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen guddoomiyihii xiriirka kubadda cagta Siciid Magaambe iyo Aadan Xaajiye Barow Wiish oo ahaa guddoomiyihii xiriirka Olombikada Soomaaliyeed, xildhibaano, weriyayaal iyo dad kale ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Maanta oo kale sanadkii 2018-kii waxaa magaalada Hargeysa ku geeriyootay, Allah u naxariistay, fanaanadii caanka ahayd ee Sahra Axmed Jaamac. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2019-kii, gaadhi laga soo buuxiyey walxaha qarxaha ayaa ku qarxay bar kontarool oo laga galo afaafka hore ee dugsiga sare ee tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye, ex School Bolisiyo, ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac. Maanta oo kale sanadkii 1818-kii dalka Maraykanka ayaa looga dhawaaqay inuu yeesho calanka isugu jira midabada caddaanka iyo casaanka ama guduudka oo ka kooban 13 diilimo oo jiijiidan iyo 20 xidigood oo ku dhex jira calaamad buluug ah oo afargees ah. Maanta oo kale sanadkii 1841-kii, William Henry ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee ku geeriyooda dalka Maraykanka isagoo haya xilka madaxweynenimo ee dalkaasi. Maanta oo kale sanadkii 1973-kii, dhismihii ugu dheeraa ee dunida oo ku yaala magaalada New York ee dalka Maraykanka ayaa xarigga laga jaray, kaas oo markii dambe ku burburay weeraro ka dhacay dalka Maraykanka. Maanta oo kale sanadkii 1979-kii, Zulfikar Cali Bhutto oo ahaa madaxweynihii dalka Bakistan ayaa lagu dilay weerar qorshaysan. Ugu dambayntiina, maanta oo kale sanadkii 1985-kii, afgembi militari oo ka dhacay dalka Suudaan ayaa waxaa xukunkii looga tuuray madaxweynihii xilligaasi ee dalka Suudaan, Nimeiry, waxaana xukunka qabsaday jenaraalkii lagu magacaabi jiray Dahabi. Guud ahaana dhegaystayaal, xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay maanta waa iga intaas.